Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay dhisme ku yaala magaalada Karachi ee koonfur bari dalka Bakistan. Dhismaha uu qaraxu ka dhacay ayaa ahaa mid deegaan oo dad shacab ahi ay ku jireen, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ahi. Waa meel u dhow iskoys mashquul badan oo aan ka fogeyn jaamacadda Karachi. Weli lama oga sababta keentay qaraxan oo burburiyey qayb ahaan dhismaha oo badweyn ku fadhiyey. Laamaha ammaanka ayaana sheegaya inay baadhayaan cidda ka dambeysay iyo sababta qaraxa keentay. Muuqaalo laga duubay ayaa lagu arkayay burbur baaxad leh, iyadoo kooxaha badbaadaduna ay ku howlanaayeen inay soo samato bixiyaan dadka ku hoos jiray dhismaha ee uu ku dumay. Karachi waa magaalo hoy u ah in ka badan 20 milyan oo qof. Waa mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn uguna dadka badan dunida. Waxaa sanado badan magaaladan lagu yaqaanaa rabshado siyaasadeed, kuwo isir ku salaysan iyo rabshado kale. Dilalka iyo weerarada kale ayaa yaraaday 7dii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii la sameeyey milatari badan oo ugaadhsada kuwa rabshadaha wada ee la kala safan xisbiyada iyo kooxaha kale. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.